Arrinka kale wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, dadka muslimiinta ahi xaggii aaladihii dagaalka iyo xarbiga mustadcafiin bay ka yihiin. Hubka ay haystaan cadowgooda ayaa sameeyey, iyay ka soo iibsadaan, lagamana iibiyo hubka wax taraya ka iyagu la hadhayaan kii dili lahaa ama lagu toogan lahaa. Muslimiinta lacagta badan haysta xataa ka iibin maayaan, waayo waxa ay og yihiin muslim si kastuu u suuxu u sukhuuro maalinuun inuu toosi karo, u hambaaberi karo oo uu ku baraarugi karo cadowgiisa dhabtii inuu yahay gaalada. Sida Ilaha yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Xaalkoodu waa kaas. Horumarkii adduunye waa lagaga horeeya, diintooduna kamay reebin, diintooda oo ay ku dhaqmi waayeen baa ka reebtay. Waayo diintu dadka muslimiinta ah waxay ugu baaqaysaa inay cadowgooda u awoodeystaan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Marba hubka jira ee casrigaa la isticmaalo ee cadowgu uu kaaga baqayo ee maruu kugu ogaado aanu kugu soo dhac ahayn inaad u diyaarsato ayaa waajib kugu ah. Muslimiinta waxaa la gudboon inay iimaan iyo diin ahaanna isu diyaariyaan oo diintoodii ay u noqdaan, oo gaaladan ay daba socdaan ay ku dayanayaan ay iskaga hadhaan, oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii nebiga ay raacaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ay usoo noqdaan fii jamiici umuuri alxayaat, arrimaha nolosha oo dhan. Cilmiga adduunyo iyo taatikadiisa iyo hubkiisana lagama xigo, isagana inay ku dadaalaan oo ay samaystaan nooc walba si ay cadowgooda ay isaga celiyaan. Marka ay yihiin kuwa mustadcafiina oo aan lahayn awood ay cadowgooda iskaga celiyaan, caqliga iyo sharciguba waxay sheegayaan in waxa ay ku mashquulayaan uu noqdo diyaargarow. Intaa ay diyaargarowga wadaanna inay sabraan oo cadow aanay iska celin karin aanay isku carin, oo dumarkooda iyo carruurtooda iyo maxastooda inuu baabi'iyo aanay sabab u noqon. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Maka laga saaray, saxaabadii baa laga saaroo laga qaxiyey, qaar dadkoodii bay kaga qaxeen, xoolahoodii bay kaga qaxeen. Intii ay diyaargaroobayeen way sabrayeen. Maalintay diyaargaroobeen ciidan ahaan iyo hub ahaan Maka ayay ku soo noqdeen, iyadoo madaxoodu uu sarreeyo ay soo galeen, oo goor markaa hadhcada ay qabsadeen oo cadowgii ay kala wareegeen oo cadowgii ay dulleeyeen. Laakiin iyagoon awood u haynin iskumay qaadin cadowgii, iyagoo aan carruurtooda iyo dumarkooda iyo maxastooda iyo dadkooda aan ka difaaci karahayn. Sharciga iyo caqliguba taasuu keensanaya.
Masaa'ilkan kale wuxuu leeyahay, culimo Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed qaarkood waxay fatwoodeen in dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Yuhuudda qaldanaa, maxaa yeelay isku awood maahan, dhibkii Yahuudda soo gaaray waxaa ka badan kan shacabka Falastiin soo gaaray.
Ya culimada Soomaaliyeed waxaa fatwo, waxaas wax jira maaha, leanno nabigeenna sal alla alay wasalam siiradiisa markaan ku noqonno, markuu Quraysh la dagaalamayay, nebigii Quraysh misku awood bay ahayd? Maya. Markay Quraysh Beder ay ku yimaadeen 1000 nin iyo ka badan iyo gaadiid fara badan, Nebi Maxamed sal alla alay slam 300 iyo dhowr iyo toban buu watay, gaadiid yarna wuu watay. Mawaasiinta marka la fiiriyo maadiga marka wax lagu qiyaaso mayna dagaalami karin. Ilahayna qur-aanka waa ka inoogu sheegay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiiratan biidni illah. Masalada labaadii waxa weeye, dagaalku marna waa dalab, marna waa dafci. Mar adaa cadowga raadsanaya, marna wuu kugu qasbayoo gurigaagii iyo deegaankaagii baa lagugu yimid. Haddii gurigaagii iyo deegaanka lagugu yimid, khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid. Ruuxa sidaa le waxaa ka maqan waaqica fahankiisa, waaqica fahankiisa. Falastiiniyiintu hadday dagaalamaan iyo haddaynan dagaalaminba lama daynayo. Gaza iska daa, Daanta galbeed oo Dafa Algharbiya la yidhaahdo, oo waxaan dowladda ay ugu sheegaan ay ka jirto la shaqayso Israa'iil, kuwa joogaay intaan hadda dagaalkani bilaabanin bishii ka horraysay 300 baa laga dilay, reer dumar cid walba leh 300. Marka waa iska dil Israa'iil. Marka ama ha dagaalameen ama yayna dagaalamin, inay dhulkoodana qaadato iyagana baabi'iso ama qixiso baa asal ah, soo maa? Marka nin khiyaar ku duulay ma aha. Ruuxay nafi hayso yaa bisadaaba haddaad erido erido kula dagaalamay marka dambe, soo maa? Bini aadan Ilaahay karaameeyo dhulkiisii oo la gumaysanayo oo laga soo qaatay oo Filistiin inteedaba Yahuuda qaadatay oo la soo dejiyey oo haddana waxa weeye intii yartahay ka sii carar, sax maaha. Ama dumar iyo carruur bay ka dhex dagaalameen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii axsaabtii isbahaysatadii ay soo duushay oo magaalada Madiina ay soo duldegeen, saxaabada wuxuu kula taliyey, maya waxay ahayd dagaalkii Uxud buu ahaa. Nebigu wuxuu ku taliyey sal alla alay wasalam aan magaalada dhexeeda ku dagaalanno, soo ma? Rag dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder ka maqnaa ayaa yidhi ma ahee magaalada dhexeeda ku dagaalami mayne, bannaanka inoo saar. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam taladoodii qaatay oo bannaanka loo baxay. Weliba nebigu wuxuu ku riyooday intaan la bixin, wuxuu ku riyooday kama fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, wuxuu ku riyooday isaga oo dhufays ku jira iyo lo la qalayo. Wuxuu ku fasiray dhufaysku inay tahay magaalada Madiina gudaheeda inuu ku dagaalamo, lo'da la qalqalayana wuxuu ku fasiray saxaabadiisii la laayay. Marka magaalada gudaheeda maxaa loogu dagaalamaya? Carruur iyo dumar baa joogee. Nebi Maxamed baa damcay inuu ku dagaalamo magaalada gudaheeda. Haddii lagu dagaalami lahaana carruur iyo dumarba waxbay ku noqon lahaayeen. Sidaas daraaddeed sax ma aha dadka walaalaheena ee la baabi'inayo Yahuuddu. Masalada inaad fahantaan u baahan baa waxay tahay, Yahuuddu uma socoto Falastiin keliya, uma socoto. Qorshaha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo Israa'iil alkubraa. Qorshe waxaa dejisan dowladda Israa'iil ee weyn la yidhaahdo. Waxay ka soo bilaabataa Filistiin, waxay liqaysaa Suuriya, waxay liqaysaa Urdun, waxay liqaysaa Lubnaan, waxay liqaysaa Ciraaq, way soo soconaysaa. Waxay u socdaan Madiine, meeshii ay ka degi jireen oo Khaybar iyo xaafadihii magaalada Madiina ay ka degi jireen Nebi Maxamed waagii laga saaray, sooma garanaysaan, ee uu la dagaalamay, halkaasaa lagu socdaa. Marka Falastiiniyiinta soo carara, Ciraaqiyiinowna carara, Suuriyaanoo carara, xaggee dadka geenaysaan? Xaggee loo carari? Meel loo carari ma jirto. Inta la dilayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shahaado, waa shahaado, soo maa? Ilaahayna addoommadiisa markay dagaalamayaan xikmad weeye inuu shahaado ka samaysto qaar shahiida. Wayattakhida minkum shuhadaa. Jihaadka xikamkiisaa ka mida inuu Ilaahay qaar ka mida shuhado ka dhigto, soo ma? Laakiin waxa weye inta tabartooda waa inay iska celiyaan. Ciddii garab istaagi kartana waa inay garab istaagto. Cid waxay ku garab istaagta aan hayninna ugu yaraan waa in loo duceeyo. Laakiin dadka walaalaheenna in dhabarka laga jebiyo oo ama dagaalkooda la qashqashaado ama sharciyada laga qaado.